Bismillah, alxamdulilah. Guud ahaan saxaafadda waa idinka mahadnaqayaa kulankan. Kelmad kooban ayaan doonaya in idhaahdo oo baraha bulshada aad loo wareejinayey. Cid gaara oo aan u jawaabayo ma aha, laakiin waa is eedreebis aan iska eedreebayo. Jimcihii dorraato ahaa waxaanu ka qayb gallay kulan muxaadaro ama nadwe ah oo dad badani ka soo qayb galeen. Qolyo hore oo fanka ku jiri jiray oo ka baxay iyo wadaaddo iyo dad saasaba isugu yimi. Marka anigu ereygan qaatay wuxuu ahaa fanka iyo taariikhdiisa, xilliguu inoo yimi, siduu inagu soo galay iyo siduu maanta yahay. Waxaa kalean aad u faahfaahiyey ereyga fan carabi marka loo isticmaalo wuxuu noqdo iyo Soomaali marka loo adeegsado ereyga fan wuxuu noqdo. Xataa waxaan tusaale u soo qaatay in la yidhaahdo hebel fandada baanu leenahay ayaan tusaale u soo qaatay. Sharaxaa dheer markaan ka soo baxay waxaan ku gebagabeeyey fanka inaanan anigu ku jirin oo aanan ahayn dadka fanka ku suntan ee ku caanka ah. Ereygaa markaan leeyahay ujeeddadeedu waxay ahayd fanku hees laysu dhiiba maaha. Fanku waa barnaamij dhan oo nololeed oo dadka ku suntan yihiin oo ay ka qayb galaan. Xataa baryihii la bilaabay Walaala Hargeysa oo kale waxaaba la iska qaadi jiray fee qofka Walaala Hargeysa gelaya oo kale. Hoboladii waa beri waa la garanaya iyagana sidii lagu aasaasay. Fanku waxa weeye barnaamij dhan oo qofkaasi ka mid yahay oo aqoontiisa uu barto, hadday laxan la saaraya tahay, hadday qalabka la tumaya tahay, hadday luuqda tahay, waa barnaamijkaa dhan ee nololeed. Tusaalaan ku siinaya Xasan Qawdhan, abwaankii la odhan jiray, Ilahay ha u naxariista. Heesaha ugu badan iyo riwaayadaha ugu badan ee ugu caansan buu leeyahay. Maxaad sheekadeennii intaad sirisay dumarkii isagaa leh, aynu guri yagleelle geestaada ila qaba isagaa, heese badanoo caan uu leeyahay. Laakiin nin fanka ku dhex jiro shaqo ka dhigta muu ahayne, nin iskii u shaqaysta buu ahaa. Dabeetana laysuma aqoonin Xasan iyo heesihiisa laysuma aqoonin. Tusaalaha kale, haddaan hees imika anigu fanaan u dhiibo, heesta aniga lay aqoonsan maayo, fanaankaa qaaday baa dadku u aqoonsanaya. War Xasan Aadan inoo shid baa la odhanaya, sayla inoo saara Xasan Aadan, laakiin Xasan Ganay inoo saara oo sayla la odhan maayo. Had iyo jeer heesta waxaa qaata qofka fanaanka ah ee qaadaya. Xataa muusiga ninka tumaya lama yaqaan, ka laxanka saaray lama yaqaan, ka erayada lama yaqaan. Waxaa la yaqaanaa uun Xasan Aadan iyo heestiisi, ama Khadra Daahir iyo heesteedii, ama Magool iyo heesteedii. Saasaa fanka loo yaqaan. Calaa kulli xaal, baraha bulshada waxaan arkay iyadoo aad loo leeyahay fanka waad ku jirta. Anigu waabaan ku jiray, imikaaban leeyahay haddaad sidaa ka dhigteen waaban ku jiray, laakiin haddaan ka baxay. Ilaahay dartii ayaan imika uga baxay. Hadda ninkaygaa lahaa war kuma jiro haddii lagu soo duducayna waxaan arkay qaar yidhi udubdhaxaadkii fankaadahay, kii kale fankaadahay. Waxaan ahaa udubdhaxaadkii fanka, waxaan ahaa raggii fanka hogaaminayey, waxaan ahaa raggii macnaha u yeelay. Taasaa dee doonaysaan soo ma ahaa? Intaaba waan ahaa, waan ka baxay, Ilaahay dartii baan uga baxay, ku noqon maayo, hees dambe qof dambe u dhiibi maayo. Bal halkaad haddaba wax ka raadin doonta, haddaba imikana halka aad wax ka raadin imikana ii sheeg. Intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca suugaanta, bal arrintaa fasiriyada.
Sugaantu waa mawduuc dheer. Fanku waa laan ka mid ah sugaanta, waa noocan muusiga iyo heesaha iyo leh. Tan imika anigu aan leeyahay waan ka baxay, marka horeba kuma jirin, hadda laygu khasbay inaan ku jiro. Aan leeyahay waan ka baxay, waa kaa muusiga iyo heesaha leh. Abwaanku laakiin dee sugaan badan oo kaluu tirinayaa, gabayuu tirinayaa, wuxuu tirinayaa jiiftooyin buu tirinayaa, wuxuu wax badan oo kaluu tirinayaa nolosha ah. Laakiin fanku waa kaa. Marka abwaanadu qaarra fanka way ku dhex jiraan, way ku dhex milmaan, dee way dhex fadhiyaan. Qaarra waxaa laga yaabaa dee iminka anigu anoo kudhaan iska fadhiya ayaa nin fanaan ordaya imanaya, xunaya inaan heestaas baan u baahannahay. Anuu meel ula qabanayana ma ogi, cid u tumaysana ma ogi. Marka qaar noocaasna way jiraan, qaar ku dhex dee dhex fadhiya fanka oo ka mid yihina way jiraan. Saasay u qaybsan yihiin.
Marka maad ka baxday dhammaan sugaantii Soomaalida mise fanka oo keliyaad ka baxday, abwaan?
Horta anigu marka horeba sugaanta miisaankaygu ahaa, sugaanta kamaan bixin. Fanka caankuma ihi. Idinkaabaan idin weydiiya, maxaa imika idinku ii taqaaneen? Maxaa horta ii taqaaneen? Miya fanaan baa ii taqaaneen mise abwaan? Dee abwaannimadii kamaan bixin. Heesahan imika la qaadaa waxay ku faafaan muuqaalada, codkii waa laga guuray soo maa? Cajaladii la dhegeysan jiray waxa waa laga guuray, waa muuqaal soo maa? Heesaha muuqaal galay ee aan leeyahay waa saddex heesood. Labana isagaa qaada, midna Fu'aad Cumar baa qaada. Mid afraad ninka ku soo daraya ha baadha YouTube-ka oo ha ka soo helo. Saddex heesood baan fanka kaga qayb noqonaya oo nin fanaan weyn ku noqonaya.
Dee qaatayba, fanaanka weyn baaban qaataye, taana waa ka baxay marka. Ya jabad caadi aan u soo galay.
Muuqaal caadi aan qaadanaya.
Iga daaye. Diyaar ma tihiin?